Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Somaliland oo weerarkii ugu cusnaa qorsheynaya inay ku qaadaan taliska weyn ee Gooja Cadde ee gacanta ay ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Duulaan ballaaran oo halkaasi ka socda iyo diiwaangelinta qorshe cusub oo Somaliland ay doonayso inay kusoo bandhigta awoodeeda milatari oo xilligan meel xasaasiya maraya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo awoodaha dheeraadka ee mar kale ay soo bandhigayso dowladda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Ingiriiska oo si toosa usoo faragelisay xaaladda doorasho ee deegaanada maamulka Puntland, Siciidani oo fariin deg dega mar kale loo diray iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdaasi oo sheegay in tilaabo deg dega ay ka qaadi doonaan qaar ka mid a siyaasiyiinta ay taageeraan ee gudaha deegaanada maamulka Puntland ka horinaya colaado sokeeya. Haddaba go-aanka UK u gaaray mayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka ogtahay? Xog sira oo arrintaasi laga helana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsan ee ka taagan gudaha magaalada Garowe, mucaaradka oo la soo baxay ciidamadii ugu badnaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada hela mar walba xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Somaliland ayaa weerarkii ugu cuslaa waxa ay qorsheynayaan inay mar kale ku ekeeyaan taliska weyn ee Gooja Cadde, waxaana Somaliland ay iskudayadeeda ugu dambeysay ay ku samaynaysaa markaana taliska Og, ayagoo doonaya inay dib ula wareegaan taliska weyn ee Gooja Cadde, kaasi oo 25-kii bishii August aynu soo dhaafnay ciidamada Somaliland laga qabsaday, gacanta SSC Khaatumana ku jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Somaliland waxaa la sheegay inay wado dadaaladii ugu dambeeyey ay ku doonayso markaan in weerar dhinacyo kala duwan le ay taliskaasi iyo goobo kale oo muhiima ay ugu qaado. Sababta ka dambeysa in weerarkan lasoo qaado ayaana lagu sheegay kadib markii ila sirdoon oo markaasi saraakiisha ugu sarreysa Somaliland ay u direen gudaha magaalada Laascaanood ay qiimeyn ballaaran soo sameeyeen, sidoo kalena ay dusiyeen xogo sira oo ku gadaaman qaabka loo weerari kale taliskan, inta ay la egeen tirada ciidamada ilaalinaya iyo sidoo kale qorshaha garaadada beesha Dhulbahantay oo gebi ahaantiisaba la fashiliyey. Waxaana sheegeen Somaliland markaan inay haysato awooddii ugu badneed oo ay ku wajihi karto markaan dhinacyadan iyo sidoo kale qaadashada go'aan markaasi looga dhabaynayo arrimaha xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi horseedi kara qalalaaso iyo dhibaatooyin dagaal oo kuwii hore kasii badan. Iskudayada kala duwan oo ciidamada SSC ay sameynayaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaana intooda badan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo fashil ku soo dhammaaday. Qorshaha duulaanka xilligan Somaliland ay diyaarisay ayaana lagu tilmaamay inuu yahay bartilmaameedka ugu muhiimsan sidii taliskan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen iyo saldhigyo kale oo muhiima, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan horseedi kara in dhibaatooyinka ay intaan kasii bataan. Ciidamada Somaliland oo si aada kaga xumaaday wixii ka dhacay Gooja Cadde bishii Augosto iyo sanadkan gudihiisa ayaa waxa ay mar kale doonayaan duulaan u muuqda argosi inay kusoo qaadi karaan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana xilligan dhaqdhaqaaqyada ugu ballaarnaa laga dareemaya deegaano ku yaala galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo kana soo baxay aagga magaalada Og ayaana la sheegay in ay soo galeen dhulka buuraleyda ah, iyadoo SSC Khaatumo ay markaan bilaabeen dhankooda inay hub aruursi sameeyaan, sidoo kalena ay gurmadyo kala duwan meelaha qaar u dirsadaan. Inta badan ciidamada ku sugnaa taliska Gooja Cadde ee beesha Dhulbahanta u dhashay ayaana la sheegay qaarkood inay isaga baxeen deegaankan, ayadoo saraakiishii hogaaminaysaba xilli hore la ogaaday in ay dalka isaga tageen, islamarkaana ay wadamadii ay hore kaga yimaadeen aadeen. Waxayna Somaliland arrintan lagu tilmaamay inay u aragto fursad weyn oo ay kaga faa'iidaysan karto, sidoo kalena lagu baabi'in karo ciidamada SSC Khaatumo awoodaha ay leeyihiin. Dagaalada milatari ee Somaliland ay qorshaynayso ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana arrintan ay daba socotay xilli dhowaan saraakiil sarsare oo ka tirsan markaasi dhinacyada kala duwan ee ciidamada qalabka side ee dowladda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ay ku sugnaayeen aagga Boqdharkayn iyo sidoo kale Og, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka samaynayaan. Saraakiishan ayaana horeba ugu goodiyey inay sii wadi doonaan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha milatariya ee dheeraadka ee la doonaya awoodda dhinacyada SSC in lagu muquniyo, meeshana looga saara dadaalada kala duwan ay bixinayaan. Somaliland waxay qaaday tillaabo walba oo markan ay ku heli karto awooddii ay Laascaanood ku qabsan lahayd ayaa deegaano muhiima, balse waxaa la sheegay dadka shacabka markan inay u tirayaan baaqyada kala duwan ee xilligan ku aadan wararka lagu soo qaadaya taliska Gooja Cadde iyo ka hortegidda ciidamada SSC ay samaynayaan ayaana kusoo beegmaya, ayadoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ilaa xog ogaala ay xaqiijinayaan in Somaliland goobta ugu muhiimsan ee markan ay bartilmaameedsanaysay ay tahay Tuulada lagu magacaabo markaasi Samakaab iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaana la sheegay aagga Maraaga sidoo kale in lagu arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland. Ila sirdoon ayaana sidoo kale waxaa la sheegay Somaliland in gebi ahaanba gobolka Sool ay gudaha u soo gelisay. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka la doonayo in Gooja Cadde lagu soo qaado ayaana waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay markaasi Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ahaa sargaalka ugu firfircoon ee ciidamada Somaliland dagaalka ku hogaaminayay, kaasi oo sheegay xilligan qorshaha socda iyo dadaalada la bixinayaba inaan la isaga hari doonin. Waxa uuna sheegay in meesha laga saari doono awood walba oo dhinacyadan ay isbidayaan iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee socda. Waxa uuna sheegay sidoo kale marba marka ka dambeysa in Somaliland ay la soo baxayso awoodo dheeraada oo ay doonayso in ay meesha kaga muqunayso dhinacyada hubaysan ee SSC Khaatumo. Dhanka kale, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan la iyo sidoo kale hub dheeraadaba inuu fasaxay in la geeyo taliska weyn ee Og iyo sidoo kale deegaanka Buqdharkayn, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay ka bilaabayaan ololaha dagaalkooda. Waxaana Somaliland u qorshaysan bilowga sanadka cusub ee 2024-ta inay qaado tillaabooyin deg dega oo lagu soo afjaraya dhinacyadan, sidoo kalena meesha looga saaraya dadaalada socda, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara xilligan in laga hortago iskudayada ay dhinacyadan samaynayaan iyo qaadashada go'aan military oo la doonaya gebi ahaanba in lagu soo afjara awoodaha dheeraadka dhinacyadan ay isbidayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara xilligan dhibaatooyin ka duwan markii hore. Iskudayga Somaliland ay wado iyo sidoo kale qorshaha la doonaya dagaalka in looga hirgeliyo gobolka Sool looguna qabsado Laasacaanood ayaa markan waxa uu maraya meeshii ugu xasaasisana. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday qalalaasaha siyaasadeed ee ka socda deegaanada maamulka Puntland waxa ay ka hadashay arrimaha xilligan taagan iyo go'aanka sida rasmiga looga gaari doono. Waxaana markaan ay soo bandhigtay ana dowladda UK hal qorshe oo muhiima, kaasi oo ku aadan in Siciid Cabdulaahi Deni uu qaado tillaabadaasi si loo soo afjaray xiisadahan, islamarkaana doorasho xor iyo xalaala ay kaga dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Arrintaasi ayaana Siciid Deni gebi ahaanba inuu ka tanaasulo sababta ka dambeysa in doorasho qof iyo codar la qabto, islamarkaana Puntland loo jiheeyo doorasho baarlamaaniya inay ka dhacdo. Mucaaradka ayaana ugu baaqeen markaan miiska wadahadalka in wax walba lagu dhameeyo, ciidamada labada dhinac ee Danabta iyo BMBF ta halkaas isku hor fadhiyana la kala qaado. Balse hogaamiyaha Puntland oo si gaara dhinacyadan ay fariinta ugu direen ayaa waxa ay tilmaameen inay si adag kaga xun yihiin waxaa ka socda Garowe iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland ka tirsan, loona baahan yahay markaan in laga shaqeeyo maslaxadda iyo sidoo kale nabadda guud ee deegaanadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Xaaladda taagan ayaana u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay u horseedi karta dhinacyadan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan in xasilooni darro iyo sidoo kale markaasi amni darrada guud ee Puntland ay sii kororto marba marka ka dambeysa. Sidoo kale safaaradda dowladda Ingiriiska ee fadhigeeda yahay Soomaaliya ayaa sheegtay inay si adag kaga xun tahay xilligan isku dhacyada siyaasiga soona noqonaya kuwaasi oo ka taagan gudaha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee madaxdaba looga baahan yahay inay qaadaan hal tillaabo oo sharciya, taasi oo markan dhinacyadana lagu kala qaadayo, sidoo kalena doorasho lagu jihanayo Puntland, maadaama xaaladdu ay kasii dari karto marba marka ka dambeysa, meeshii ugu xumeydna xilligan ay wax marayaan. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga dhursugayaa inuu kasoo jawaabo go'aanka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale safaaradda dowladda Ingiriiska ee fadhigeeda iyo Soomaaliya. Waxaana dhanka kale safaaraddan madaxda ugu sarreysa ay sheegeen in loo baahan yahay Villa Soomaaliya dhankeeda arrintan inay farageliso, madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka qaataan doorkooda ugu muhiimsan sidii arrimahani looga hortegi lahaa. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan kula wadaagno.